Qayb gashay barnaamijkan ujeedooyinkii iyo halgankii hubaysnaa ee ururkii dhaqdhaqaaqa wadaniga ee SNM. Dhammaantiin waan islaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Run ahaan waxaynu daawanay barnaamij qiimo badan oo intii ay maqal ku ahaydna xusuus u ahaa, intii joogtay lafteeda, intii aan weyna uu ahaa waxay kororsadeen, intii maqashayna xusuus u ahaa. Waxaynu arkaynay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta oo xilkii wareejiyey. Waxaynu arkaynay labadii guddoomiye u tartamaysa dimuqraadiya iyagoo banaanka ku fadhiyo, maaragtay, geed hoostii alool lagu wareejiyey. Waxayna tahay inay tahay in wax lagu qaato dimuqraadiyadda maanta Somaliland ku faanta ee cid walba ugu tagtana inay tahay halkii ay kasoo bilaabata ee aanay halkan ku dhalan bahasha. Waqtigoo nagu yar, waxaan doonayaa inaan iskiin baro barnaamijka caawa uu inoo daadihin doono Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale ama Boobe Yuusuf Ducaale. Boobe wuxuu dhashay 7dii Disembar 1948-kii. Wuxuu ku dhashay magaalada Hargeysa. Dugsigiisii hoose wuxuu ku qaatay Biyo Dhacay oo ku yaala Hargeysa. Dugsigiisii dhexe wuxuu ku qaatay Axmed Gurey. Secondarigiisii wuxuu ka baxay Banaadir oo ku taala Muqdisho, iskuulka Banaadir ilaa Muqdisho. Jaamacaddiisii wuxuu ku qaatay waddankaas Talyaaniga, magaalada Ferrara. Wuxuu bartay geologyga. Wuxuu 2 sano haddana u tegay Midowgii Soviyeeti, waddankii la isku odhan jiray, oo uu kusoo qaatay halkaa political science-ka. Wuxuu ka mid noqday xisbiga Hantiwadaagga Caanka Soomaaliyeed. Mar kale wuxuu ahaa saraakiishii jabhadii ugu horreysay ee Soomaali Galbeed. Mar labaad wuxuu soo wareegay jabhaddii kale ee SSDF iyadana la odhan jiray. SDF wuxuu kusoo wareegay 1982-kii jabhaddii SNM oo kusoo qaatay ilaa iyo 1991 waddanka. Boobe wuxuu noqday wasiir dowlihii arrimaha dibadda Somaliland. Wuxuu kasoo qayb qaatay abaabulka saarkii oo daweydeen isagana qiimihii uu lahaa waddankeena maanta ilaa iyo maanta ay isagana ay tahay arrimaha ay ku faano. Xogiyihii guddigii diyaarintii dastuurka ayuu ahaa 1900 ilaa iyo maantana wuxuu yahay isuduwaha barnaamijyada ee Akademiyadda Nabadda iyo Horumarinta. Boobe ma aha oo keliya mujaahid ama halgamaa, waa qoraa. Waxa uu qoray bugaag badan oo ay ka mid yihiin laba buugoo uu ka qoray Abwaan Timacadde. Wuxuu qoray Dhaxalreeb qaybtiisii koowaad uu soo saaray. Wuxuu qoray Deeley. Wuxuu soo wadaa bugaag kale oo iyaguna dhowra. Inahaasi waa inaha guud ahaan Boobe laga sheegi karo, laakiin wuxuu leeyahay in kale oo aynu u baahnay bulsho ahaan inaynu ka barano Boobe. Boobe wuxuu deeqsi ku yahay in uu taariikhda waddankan cid kasta u sheego. Wuxuu deeqsi ku yahay inaanu qarin intii uu soo joogay iyo intii uu soo gaadhay labadaba. Waxaa kaloo Boobe mar walba u taagan yahay distortionka iyo weecinta lagu sameeyo taariikhda Somaliland ama halgankiiba, inuu mar walba uu heegan u yahay dharbaaxa kulul ku dhufto cid kastoo isku dayda inay weeciso taariikhdii halganka. Waxaana tusaale noogu filnaa Deelaydii, Idaajaa iyo arrimo kale oo dhowr ah. Boobe waxaa loogu tagaa taariikhda halganka, ma aha taariikhda guud ee halganka oo dhan, laakiin waxaa laga soo helaa qof kasta oo halgamay oo halgankii xornimadoonka ka qayb qaatay taariikhdiisa oo uu si hagar baxsan ugu sheego waqti walba. Waqtigoo inagu yar, Boobe wuxuu mudan yahay bulshadu inay xasuusnaato intuu nool yahay iyo inta kaleba. Maaha Somaliland oo keliya, guud ahaan Soomaaliya in laga xasuusnaado. Waxaan u yeeri doonaa Boobe Yuusuf Ducaale oo inoo daadihin doona barnaamijka caawa oo ah ujeedooyinkii iyo halgankii hubaysnaa ee ururkii dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed. Soo dhawow, mujaahid Boobe Yuusuf Ducaale.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaan ka bilaabo filimkii ugu dambeeyey daawanayseen, waxaan jeclay inaan dib idiin celiyo 30 sannadood oo xilligaa in badanoo halkan fadhida aan la da ahaa iyo waayihii aan ku noolayn. Waxaan jeclay inaan idin xasuusiyo doorashooyinka maanta Somaliland ka dhacaya iyo milgaha xil wareejinta Somaliland ka dhacaya inaanu ahayn mid iska yimide, mid aasaas iyo sees ba lahaa inuu ahaa.
Markii kayntaa la isku dooranayay 314 ergey baa meesha fadhiyey. Marka ciidamadiina ilaalinayey iyo goobjoogayaashii dibadda ka yimid iyo dadkii dadka wuxu karinayey iyo waxaa lagu daro 700 kamaanaan yarayn. 31-kii Maaj 1990-kii, 14-kii ayay ahayd maalintii guddoomiyaha la dooranayey. 28-kii Maajna waxaa la doortay golaha dhexe. 28-kii Maaj buu shirweynahaas xidhmay. Halkaasaanu fadhinay, waa meel Balligubadle ka sokaysa oo Maxamed Siyaad Barre ku dhici waayey inuu dayuuradii taangi midna kusoo diro oo kusoo daandaansado. Xil wareejintaasi waa ta halkan taalla weeye. Halkaa maalintaa waxaa joogay shantii guddoomiye SNM soo maray. Naxariistii janna Allah siiya Cabdulqaadir Koosaar ayuunbaa ka maqnaa. Axmed Jimcaale goobjoog buu ahaa, Sheekh Yuusuf goobjoog buu ahaa, naxariistii janna Allah siiyo. Cabdiraxmaan Axmed Cali waa tii la dooranayay, Allah naxariisto. Siilaanyana wuu joogay, Koosaar baa naga maqnaa. Xaaladdu sidaasay ahayd, sidaasaa lagu wada joogay, sidaana waa la isugu hanayn jiray. Dhaqanka iminka halkan yaalla, 21 sannadood Afweyne cidina islama sharaxin, cidina waxba isuma hanayn. Hanayntu halkaasay kasoo bilaabantay, sidaasaa u qaadanaysaan. Iminkana waxaynu gelaynaa inaan dib idin yar celiyo noloshiinnii, cajalada aynu dib yar duubno, siddeetanaadkii baynu balaada ku noqonaynaa. Waxaan ku furaynaa tuduc yaroo gaaban oo aan ka soo qaatay maanso uu Hadraawi leeyahay oo Gudgudo la yidhaah oo 90-kii la tiriyey. Gadood dhacayba sheekuu lahaa gayfan iyo raadaga baxoorka waayaha haddii laysu milan guursho, dad uunbaa maguurtada lahaa goobihii baxaye, gurgurshaagu awr buu ka yahay rarasho gaadiide, garwadeenku ruux buu ka yahay geylan wadareede, ninunbaa guddoonshay xil waa laysu goroshaye, galladuna waxay saaran tahay wax isu geegeyn. Markaana waxbaa la isu geegeynayay, maantana waxbaa la isu geegeynaya. Shaxda shirweynayaasha SNM waa macluumaad yar oo aan ka soo qaatay uun waxyaabihii dhacay ee taariikhda SNMta ah. Shirweynihii koowaad wuxuu ka dhacay London bishii Abril 81-kii. Guddoomiyaha halkaa lagu doortayna wuxuu ahaa Axmed Maxamed Guuleed, Axmed Jimcaale ayaa la odhan jiray. Markaan magaciisa soo qaaday Axmed Maxamed Guuleed, waxaa ku hoos jiro halkan ku xusayaa guddidii fulinta ugu horreysay iyo dadkii aasaaska SNM lahaa ee shirweynaha ka qayb galay. Oo aynu waqti u heli doono aynu kaga boganno mid walba goortiisa. Shirweynihii labaad wuxuu ka dhacay magaalada Haadaamo oo Nazareetna loo yaqaano ee dalka Itoobiya, waa Abril 82-kii. Waxaa guddoomiye loo doortay Sheekh Yuusuf Cali Sheekh Madar. Shirweynihii saddexaad wuxuu ka dhacay magaalada Herar bishii Juulay 3-deedii. Waxaa mar labaad guddoomiye loo doortay Sheekh Yuusuf Cali Madar. Halkaas saddex shirweyne ayaa ka dhacay. Dabeedna bishii Novembar 1983-kii magaalada Jigjiga waxaanu isugu nimid shir golo dhexe oo caadi ah, kalfadhi golo dhexe oo caadi ah. Markii aanu shirweynaha Julaay Herar ku qaadanay, shirweynahaasi saddex go'aan oo keliya ayuu soo saaray. Go'aan wuxuu ahaa in barnaamijka siyaasigaa shirka golaha dhexe soo socda lagu oggolaan doono, dastuurkana lagu oggolaan doono. Shirweynahaasi wuxuu saamaxay inuu golaha dhexe awood u yeesho inuu laba meel saddex meelood marka loo qaybiyo laba meelood ku ridi karo guddoomiyaha. Dabeedna iyadoo qodobkaa la practice garaynayo, Novembar 1983-kii waxaa guddoomiye loo doortay Cabdulqaadir Koosaar Cabdi oo nin sarkaala ahaa. Kalfadhiga golaha dhexe ee Novembar 83-kii dhacay waxaa lagu ogolaaday markii ugu horreysay dastuurka SNM. Waxaa lagu ogolaaday markii ugu horreysay barnaamijka siyaasiga SNM. Markii ugu horreysay uguna dambeysay taariikhda SNM-na waxaa lagu doortay guddoomiye. Shirweynihii afraad wuxuu ka dhacay Jigjiga 6-dii bishii sideedaad 84-kii. Waa markii guddoomiyaha loo doortay Silaayo. Kala guurka shirweynayaashu sanad sanad buu ahaan jiray, sanadkiiba mar baa la shiri jiray. Markaanu halkaa marayno ayaanu xoogaa yar baxnay, cabsidiina naga yar baxday, oonu isnimala idinku dheganaan maayo kaa doorataan. Dabeedna 2 sannadood baa Siilaanyo looga dhigay, oo waxay ahayd in shirweynihii shanaad uu qabsoomo bishii Sebtembar 1986-kii. Laakiin tii Maxamed Siyaad Barre oo shil baabuur galay annagoo Awaara joogna Juun 86-kii ayaa la yidhi 6 bilood ha lagu daro. Dabadeedna wuxuu dhacay shirweynahaasi Shirweynihii shanaad waa Harar, 3dii bishii saddexaad 87-kii. Mar labaad ayaa Siilaanyo loo doortay guddoomiye. Haddana mar kale ayaanu yar fikirnay, markaasaanu isnimala cabsidii way sii baxaysaaye ninka guddoomiyaha wakhtigaa loo sii yar kordhiyo. Markaa 3 sannadood baan uga dhignay haddana. Dabeedna shirweynihii lixaad Baligubadle, 31-kii bishii saddexaad, Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur ayaa loo doortay, naxariista janna Allaha siiyo, guddoomiyihii SNM. Macluumaad kooban oo ku saabsan SNM. Had iyo goor waxaa laysla dhex maraa waxba umay qornayn iyo fowdad iyo horta dad anshax loo dishibliin la ahaayeen waa kuwii halkana ku daawateen ee doorashada geynta ku sameynayey ee aan isku buuqaynan isku qaylinayn, inay dhaqan uu jiray oo xaqdhow jiray oo xeer iyo xaagaan iyo dastuurba jireen. Abril 1981-kii ilaa bishii Maarj 1990-kii, shirweynayaashii la qorsheeyey oo lix ahaa dhammaantood waa ay qabsoomeen. Waa kow. Laba, shirweynihii labaad wuxuu ka qabsoomay xilligiisii magaalada Haadaamo Abril 82-kii. SNM London baa lagu aasaasay Abril 81-kii. Shirweynihii labaad wuxuu qabsoomay Abril 82-kii, xilli dhaaf muu ahayn. Shirweynihii saddexaad wuxuu dib u dhacay 2 bilood. Waxay ahayd inuu qabsoomo May 83-kii, waxaanu ku qabsoomay magaalada Harar 3dii bishii toddobaad 1983-kii. 2 bilood ayaanu dhaafnay iyadoo duruuftaa jabadeed iyo waayaha qalabsan lagu jiro. Shirweynihii afraad wakhtigiisii oo ahaa 6dii Ogost 1984-kii ayuu ku qabsoomay magaalada Jigjiga. Julaay ilaa Julaay waa 12. Ogost 84-kii ayuu shirweynihii afraadna qabsoomay. Shirweynihii shanaad waxaa dib loo dhigay 6 bilood, waxaanu ku qabsoomay 3dii bishii saddexaad 87-kii magaalada Harar. Sebtembar 86-kii inuu qabsoomay ayay ahayd. Markii 6 bilood lagu daro wakhtigiisii ayuu ku qabsoomay. Shirweynihii lixaad wakhtigiisii ayuu ku qabsoomay 31-kii bishii saddexaad 1990-kii magaalada Beledweyne. Kala guurka shirweynayaashu intii uu sanadka ahaa 81-kii, 84-kii, golaha dhexe saddexdii biloodba mar ayuu kalfadhi caadiya yeelan jiray iyo hadba intii loo baahdo kalfadhi aan caadi ahayn. Kala guurka shirweynayaasha markii labada sannadood saddexda sannadood laga dhigay 84-kii ilaa 90-kii, kalfadhiyada golaha dhexe waxay noqdeen lixdii biloodba mar kalfadhiga caadiga, lixdii biloodba mar iyo inta kalfadhiyaan caadi ahayn ee hadba loo baahdo. Shirweynihii lixaad ergooyinku waxay ahaayeen 314. Shirweynayaashii kale oo dhan ergooyinkii ka qayb geli jiray waxay ahaayeen 151. Golaha dhexe waxay ahaayeen saddex meelood marka loo qaybiyo ergooyinka shirweynaha meel ka mid ah. Markii ay ergooyinku 151-ka ahaayeen, golaha dhexe wuxuu ahaa 45 ilaa 47. Inta badan 45-ku goobta dagaalka ayay joogeen, laba qof oo dibadda jooga ayaa ku jiray. Shirweynihii lixaad oo ay ergooyinku ahaayeen 314, xubnihii golaha dhexe waxay noqdeen 99, oo macnaheedu ay tahay marka saddex meelood loo qaybiyo wax meel ku dhow. Xubnaha guddida joogtadu waxay ahaayeen saddex meelood marka loo qaybiyo golaha dhexe meel oo 15 xubnood. Xubnaha guddida fulintu waxay ahaayeen kala barh xubnaha guddida joogtada oo toddoba xubnood ayay ahaayeen. Kala guurkii shirweynayaashii saddexaad iyo shirweynihii afraad waxaa qabsoomay saddex kalfadhi oo 3 biloodla ahaa, Juulaay 83-kii, Noofembar 83-kii iyo bishii Abril 84-kii. Abril, May, June, Julaay, August shirweynihii ayaa qabsoomay 84-kii. Kala guurkii shirweynayaashii afraad iyo shanaad waxay ahayd inay qabsoomaan afar kalfadhi, waanay qabsoomeen afartiiba. Kala guurkii shirweynayaashii shanaad iyo lixaad oo ay ahayd inay qabsoomaan lix kalfadhi oo caadigii, waxaa qabsoomay saddex kalfadhi oo caadi ah iyo saddex kalfadhi oo aan caadi ahayn. Waa 3 sannadood ayaa waxaa ku qabsoomay halkii lix kalfadhi oo caadiya laga rabay saddex caadi iyo saddex aan caadi ahayn. Markaad nolosha xisbiga ama ururka ku aragto kalfadhiyo aan caadi ahayn oo dhacaya, macnaheedu waxa weeye nolosha aan caadi ahayn. Waxaa bilaabmay gudagalkii 88-kii Iyo waxoogaa muran ahoo golaha dhexe ee SNM ka dhex yaallay. Kala guurkii shirweynayaashii lixaad iyo toddobaad waa 90-kii ilaa 93-kii. Lix kan fadhiyo caadiya inay qabsoomaan bay ahayd, saddex baa qabsoomay. Xaalad kaloo qeyr caadi ah ayaa lagu jiray, markana dalkii ayaa la soo galay. Shirweynuhu ama shirkan fadhiga golaha dhexe ee SNM muxuu qaban jiray? Afar hawlood buu lahaa. Ajendaha intii la doonaha laga dhigo, laakiin tii afarta hawlood uu lahaa waxay ahayd: waxay dhegaysan jireen warbixinaha hay'adihii hogaamineed ee xisbiga. Marka hore warbixin baa laga dhegaysan jiray dadkii xilka hayay. Mar labaadka warbixinahaas ayaa dood iyo qiimeyn lagu samayn jiray. Mar saddexaadka dooda iyo qiimeynta ayaa go'aamo laga soo saari jiray. Mar afraadkana waxaa la dooran jiray hay'adihii hogaaminta ee ururka. Intiina badan ee dhalinyaratiina kubaddaa daawataan, dabeedna markana Benitez iyo daawanaysaan Mourinho iyo waata shaxda lagu soo galo garoonka. Shaxdan ayay goobta dagaalka SNM ku timid. Marka waxaa ugu sarreeyey shirweynaha, waxaa ku xigay guddoomiyaha ururka oo ahaa guddoomiyaha SNM, guddoomiyaha golaha dhexe, guddoomiyaha guddida fulinta SNM, mararka qaarkoodna noqon jiray xogeeyaha ciidamada xoreynta SNM. Waxaa ku xigay golaha dhexe, dabeedna guddida joogtada oo golaha dhexe dooran jiray, dabeedna guddida fulinta. Guddida fulintu toddoba ayay u kala bixi jirtay, toddoba waaxood. Magacyadu way isbedbedeli jireen, laakiin tii dhismihii ugu dambeeyey wuxuu ahaa ciidanka, maaliyadda, maamulka, abaabulka, warfaafinta, arrimaha dibadda iyo arrimaha bulshada. Xalay baan qolo dhakhaatiira la hadlayo, dabeedna tan ballaysiin umaynu u qaadanaynaa guud ahaan waxay ahayd, laakiin tii waxaa xiise leh marka imika la yidhaahdo waaxdii caafimaadka oo kale ka sheekeeya dagaalka intaa la eegoo socday, xaaladii ay ku noolaayeen iyo wixii ay ku jireen. Maxamed Siyaad Barre ciidamadii ka dhaawacmay si uu dhiig ugu helo wuxuu odhan jiray qof kasta oo dhoofaya waxaa la sii jiray bahal warqad yaroo noloosta la yidhaahdo oo uu airport kaga baxo. Haddaan qof warqadaa sidan ma dhoofo. Qofku wuxuu warqadaa qaadan jiray markuu dhiig shubo. Xaaladaasuu ku jiray isagoo dowladda oo dalka iyo dhulka Soomaaliyeed oo dhan haysta. Marka xaqiiqada jirtaa waxa weeye, markay idinka sheekeeyaan wax waliba waayihii iyo wixii ay ku noolayd, inay xiise badan samaynayso. Dokumentigii iyo xeerarkii SNM u yaalay waqti badan umaan helin oo aan soo wada helo. Waa wixii aan xasuustay iyo wixii waraaqihii ugu dhowaan ka dhex helay barnaamijka siyaasiga SNM iyo dastuurkii SNM oo laba qaybood ahaan jiray badanaa, xeerkii ciqaabta SNM, habkii xeerka ciqaabta, xeerkii maaliyadda, xeerkii maamulka, xeeroosaadkii golaha dhexe, xeeroosaadkii guddida joogtada, xeeroosaadkii guddida fulinta, xeeroosaadkii laamaha dibadda, xeeroosaadkii xafiiska nabadgelyada, xeeroosaadkii hantidhowrka iyo qaar kale oo badan. Maalmaha taariikhada SNM kuwa ugu mudan ee had iyo goor dhegiina kusoo dhacaa ma xuskooda maqashaan waa 20-kii 22-ka February, dhagaxtuurkii ardayda, 6da Abriil oo asaaskii SNM ah, 27-ka iyo 31-ka oo ku suntan gudagalkii, iyo 17-kii Oktoobar oo ah xuska maalinta shuhadada. Marxaladihii halgankii hubaysnaa ee dib u xoreynta qaran. Qaybtan imika aan galay maaha hadalla anigu aan qorqoray, waxaan ka soo qaaday barnaamijka siyaasiga ah ee SNMta. Nin Axmed Jinis la odhan jiray, naxariistii janna Allaha siiyo, oo 84-kii nagala qayb galay shir weynaha Siilaanyo lagu dooranayey, oo hees dhayarsi la yidhaahdo tiriyey, oo ereyadeedii ay ka mid ahayn "Allo aanan horteed dhiman iyadoon dhammays noqon", nasiib darro bil kadib u dhintay, ayaa waxaa ku jiray dhayarsi baa la yidhaha, halkudheg waa "Dharaaraana soo maray". Markaa wuxuu leeyahay: "Dharaaraana soo maray, kuwa kay dhibaatadu inta laga rageystay waxa dhacay muuqashay." Oo markay qaylayaan oran jireen muuqashay waxa dhacay waa mid la xiray iyo mid la dilay caynkaas. Dharaaraana soo maray, labadii sugatay oo mid kaloo dhex taagan, "Oday, meeshu waa dhir nabad ee ka dhaqaaq," odhan jiray. Dharaaraana soo maray, ma dhisnaa la odhan jiray dowladdani mid dhaantay dhaqdhaqaaq la jecel yahay la soo dhaafiyo waa nabad. Sheekadii ahayd dheeg wala laguma soo dhaco waa lagu dhacay. Dabeedna afar marxaladood ayuu barnaamijka siyaasiga SNM u qaybinayaa. Marxaladii guuxa cabashada iyo damqashada xukunkii faashiga ahaa oo ahayd 69-kii 81-kii. Marxaladii abaabulka dadweynaha iyo asaasidii ururka oo ahayd 80-kii 81-kii.
Marxaladii la gudagalay halganka hubaysan, lana sii xoojiyey abaabulka iyo kicinta dadweynaha. Marxaladii aad loo hirgeliyey qaabka dagaalka dhumaalaysiga, guerrilla warfare, kacdoonnaduna ay karaar qaateen sida dhagax tuurkii iyo mudaaharaadyadii. Saldhigyadii ugu horreeyay SNM 1982kii February, saldhigga Durya oo aasaaska ahaa. Dabeedna bishii August anu markaasaan SNM kusoo biiray bilowgeedii oo aan kasoo wareegay SSDF oon markii hore ka tirsanaa. Waxaan soo gaadhay markii saldhigyada labaad la furayey. Waxaan xasuustaa maalintii inaanu Jigjiga ka baxnay 8dii subaxnimo, aanu Xarshin gaadhnay 10kii habeenimo meelahaas, oo dabeedna marka in yar la socdaba askar Xabashiya ku horgelayso, murjin bay dhulka la dhacaysaa, bal in miina ku jirtay in kale. Markii dambe intaanu Dirdhaba ka soo qadayno ayaanu Gaashaamo ugu shishaysa ama Baale casarkaba tegi jirnay. Xarshin August 82kii, Laanqaybta 82kii, Awaare 82kii, Gaashaamo 82kii, dugsigii tababarkee Jinacsani 82kii, dugsigii tababarkee Baabili 83kii, dugsigii tababarkee Awaare, Abril 84kii xaruntii SNM ee Awaare, Abril 84kii dugsigii tababarka ee Qabri Bayax, oo badanaa waxaan la yidhaahdo oo dagaalka magaalooyinka lagu baran jiray iyo sahanka fog iyo meel Qabri Bayax la yidhaha ka furnaa 85kii. Ujeeddooyinka muddada dhow ama ujeeddooyinkii muddada dhow ee SNM waxaan ka soo guuriyey barnaamijka siyaasiga SNM. Maaha erey aan leeyahay, haddaan wax ka tegay xabad iyo laba aan isla way isku noqnoqonayaan baan ka saaray. Ridista buuxda ee halgan dadweyne oo hubaysan lagu ridaya taliska faashiga ah ee Siyaad Barre iyo dhaxal sugayaashiisa dhagaraysan, lagana xoreeyo Jamhuuriyadda Soomaaliya oo idil. Waa waxyaabaha la yaabsan kadib lama odhan karin Somaliland baan goynaynaa iyo waxankaas halisteeday lahayd markaas. Dhisida xukun dimuqraadi ah oo kumeel gaad ah, ayna ka qayb galayaan xoogga mucaaridka Soomaaliyeed, kuwa si toosa uga qayb galay halganka hubaysan iyo kan siyaasiga ahba, kana qayb galay xoreynta dalka iyo dadka. Si ujeedooyinkaa loo gaadho, dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed intii lagu jiro marxaladda kala guurka, marxaladda halganka hubaysan, wuxuu fulinaya dhisidda xukun dimuqraadi ah oo kumeel gaad ah, ayna ka qayb galayaan xoogga mucaaridka Soomaaliyeed, sida kuwa si toosa uga qayb galay halganka hubaysan iyo kan siyaasiga ahba, kana qayb galay xoreynta dalka iyo dadka. Si ujeedooyinkaa loo gaadho inta lagu jiro marxaladda halganka hubaysan, wuxuu SNM waxay ku shaqaynaysaa in lasii xoojiyo oo lasii adkeeyo tayada halganka siyaasiga ah iyo kan hubaysan ee uu kula jiro taliska, laguna saleeyo danaha dhabta ee shacbiga. Marxaladda kala guurka waa in lagu abaalmariyaa rugcadaadiga halganka hubaysan inta mutaysata, gaadhsiin heer sarkaal xigeen iyo sarkaalnimo iyo dalacsiin sarkaal xigeenadii iyo saraakiishii hore. 2 sannadoodoo la soo maray oo ahaa 91kii, 93kii ayay ahayd in howlahan la qabto, laakiin tii waa laga sii jeeday oo dagaallo sokeeye iyo wax kale ayaa socday. In lasii adkeeyo hanashada xukunka goobaha la xoreeyey, in lasii ballaadhiyo tayada maamulka kumeelgaadhka ee goobaha la xoreeyey, lana sii ballaadhiyo salka ka qaybqaadashada buuxda dadka deegaanada iyaga ah. Tallaabadaas oo isla markaas si toosa ugu adeegaysa hoos u daadejinta hogaaminta siyaasadeed ee ururka iyo shacbiyeynta halganka. Waxyaabaha imika maqashaan ee xukun daadejinta la yidhaahdo wax cirka ka yimid may ahayn, waxay ahayd qaa'imadii halganka. In la sii daayo maxaabiista siyaasadda u xidhan ee taliska faashigii baadilka ku xidhay, in ururku ku dadaalo oo howlgalka nabadaynta beelaha iyo midaynta mucaaridka halganka hubaysan. 84kii baan mar Soomaaliya oo dhan qiimeynay, 64 reer ayaa isleynayay, 32 iyo 32 ayaa isdilayay markaas. In ururka SNM si joogtaa ugu howlgalo sidii adduweynaha loogu sidayn lahaa fahamka xaaladda murugsan ee waddanka ka taagan, in marxaladda kala guurka ahmiyad gaara la siiyo xanaanada xoolaha iyo suuqgeyntooda, barnaamij qeexana loo dejiya arrintaas, in dib loo dejiyo dadkii ka soo barakacay deegaamadoodii. Xukunka kumeelgaarkii wuxuu noqonayaa muddo aan 2 sannadood ka badnayn marka taliska la rido in lagu dadaalo wax soo saarka beeraha iyo kobcinta dhaqaalaha guud. In badan baa waxay ku sheekaystaan iyagoo waxba u qorneen oo qori ordaya, qori gubanaya la ordaya ayay soo galeen meesha. Waanay fulinuun, sababtii fuli weydo la isweydiinaya markaas. In marxaladda kala guurka oo la bilaabatay ridista taliska dictatoriga ah Waa muddada fog. La dhiso xukun dimuqraadi ah oo kumeelgaada oo ka kooban xoogagga xoreynta Soomaaliyeed ee sida dhabta ah u matala shacbiga Soomaaliyeed, tala wadaag ahaana ugu hogaamiya tubta sinaanta iyo horumarka. Inay xukuumadda kumeelgaadhkii sugto midnimo qaran ahaaneed iyo amniga dalka, xaqiijisana madax bannaanida dhabta ah ee qaranka. In maxkamad cadaalada la soo taago madaxdii sare taliskaas oo ay ugu horreeyaan Maxamed Siyaad Barre iyo kalkaaliyayaashiisa iyo howlwadeennadiisa, laguna oogo dembiyada khiyaamo qaran oo heer sare ah, dilyo xasuuq dadweyne, khaarijin iyo jirdil maxaabiist siyaasadeed, burburin magaalooyin, berkada iyo ilihii nolosha, xatooyo xoolo ummadeed, isku dil beelo iyo duminta diinta Islaamka, cunsuriyad cad oo ay si gaar ah oo ka tallowsan sohnimaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed oo nabadda iyo xasiloonida gobolka halis geliyey, horukucii ijtimaaciga ahaana naafeeyey, laguna baabiiyey hanti iyo dadba. In asaas biyo qaba loo dhigo dib u habeynta guud ahaanba maamulka dowladda sida garsoorka iyo fulinta cadaaladda iyo ciidanka qalabka sida, iyadoo si xeel dheer loo fadilayo kuwa howlaha xasaasiga lagu aaminayo, raadraacna laga samaynayo facaayilkoodii muddadii madoobay ee ay xukunka hayeen. In majaroodii lagu soo celiyo xuquuqdii aadamiga iyo xorriyadii dimuqraadiga ahaa ee uu talisku cagta hoosteeda geliyey xorriyadaha iyo xuquuqda oo saameynaya dhinac kasta oo nolosha bulshada. In qaranka loo soo celiyo deynta sida sharciga ah ama sharci darrida ah looga qaatay baananka welina maqan. In guddi heer qarana loo saaro baadhista hantida qaranka laga lunsaday, maxkamad go'aan ka gaadhana la horgeeyo. In gobollada dib la isugu habeeyo lana xoojiyo awooddooda madax bannaaneed. In goobaha laga soo dooranayo xildhibaanada heer qaran dib loo habeeyo, electoral constituency. In iyadoo lala kaashanayo dowladaha dunida iyo hay'adaha caalamiga ahba dib loo dhiso magaalooyinka iyo halbowlayaasha kale ee nolosha ee uu taliskiisii aad baratiray, xooggana la saaro gobollada ay masiibadaasi ugu daran tahay. In xoogga la saaro sidii dalka dib ay ugu soo laaban lahayn aqoon-yahanadii iyo farsamayaqaanadii dalka dibadda uga baxay cadaalad darra awgeed. In madaxda dowladda, madaxweynaha, wasiirada, wasiir ku-xigeenada iyo wixii la mid ah, mudanayaasha baarlamaanka, madaxda sare ciidanka iyo maamulka iyo weliba shaqaalaha dowladda ee haya jagooyinka xasaasiga aanay si toosa u maamulin danahooda ganacsi weji kasta ha lahaatee. In madaxda iyo howlwadeennada kor ku xusan ay xisaabtooda iyo hantidooda kaleba soo bandhigaan marka ay qabanayaan xilka qaranka si ay xisaabaha iyo hantidaasi u diiwaan gashanaadaan. In awoodda dowladda loo raarido qaybaha dalka sida gobollada iyo degmooyinka, taladana ay ka qayb qaataan qaybaha kala duwan ee dadku sida ururada bulshada. In la diyaariyo dastuur qaran oo dimuqraadi ah oo ka tarjumaya astaamaha gaarka ah sida diinta iyo dhaqanka. In dastuurka isaga ah afti dadweyne loo qaado. In bulshada Soomaaliyeed dhaqankii iyo anshaxii wanaagsanaa ee ay hidaha u lahayd lagu soo dabaalo. In dowladda cusub xil iska saarto abuuritaanka shaqo, lana dagaalanto shaqo la'aanta, laguna baraarujiyo dadweynaha yuhuunta shaqo jacaylka iyo isku filaanshaha qof ahaaneed. Isaga markay qaaxa joogtay bay ka fikiraysa inaan dadku ishaxaadinba. Laba, in la dejiyo qaanuun ku saabsan dhisidda xorta ah ee xisbiyo siyaasadeed oo qaran, ururo bulsho iyo kuwo xirfadeed. Wax iska yimid ma ahayn, waxa ahayn waxaas weedhani waxay ku jirtay barnaamijka siyaasiga ah. Weedhan oo kale waxaa lahaa Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo markii uu khudbaddii xil wareejinta akhriyayey ayaa isaguna saadaal caynkan oo kale ah ayuu sameeyey in 91-ka uu dalku xoroobayo. Weer saadaal oo ku jirtay barnaamijka siyaasiga ah ee SNM, inkastoo goobihii ugu dambeeyey ee dagaalka u dhexeeya taliska iyo dadka weli lagu kala bixin, haddana waxaa si isku kalsooni leh loo sheegi karaa in sanadka cusub ee 91-ku noqon karo, haddii Eebba yidhaahdo, sanadkii guusha dadweynaha Soomaaliyeed. Saadaashaasi waxay ku dhex jirtay in yaroo sawiraabaynu gelaynaa. Hadalkii waa intaas. Dabeedna ninkan odaygaa baan sii maraya, naxariistii janna Allah siiyo. Wuxuu dhashay 1930-kii magaalada Cadan. Wuxuu dhintay 2dii January 1992-kii magaalada Qaahira. Waxaa la yidhahdaa Axmed Maxamed Guuleed.
Haddana waxaa loo yaqaanay Axmed Jimcaale. Wuxuu ahaa guddoomiyihii koowaad ee SNM. Xilka wuxuu ahaa raalliga ah qofka telefoon ku hadlay, raalliha laba hadal wada soconaya. Guddoomiyihii koowaad ee SNM Abril 81-kii, 82-kii, meelkii ugu dambeeyey ee Hargeysa laga doorto ayuu ahaa. 69-kii qabtii Maxamed Siyaad Barre ku dhacday, sidaasaa lagu xidhay. Sawirka waxaan ka qaaday oo siiyey inankiisa Jamaal Axmed Jimcaale, aan filaya inuu fadhiyo. Ninkan odaygaa naxariistii janna Allaha siiyo, 8-dii August 2002-dii ayuu dhintay. Sheekh Yuusuf 1929-kii baa Hargeysa ku dhashay. Nasiib dadkii u yeeshay baan ahayn macallin u noqdo. Axmed Gurigu principal igu ahaan jiray, markii dambena madaxdii SNMtaan ka wada mid noqonay. Waa guddoomiyihii labaad, saddexaad ee SNM. Laba goor ayaa loo doortay xilkaas. Mar waxaa lagu doortay Haadaamo 82-kii Abril, mar labaadna waxaa lagu doortay Harar 3-dii Julaay 1983-kii. Waa saxiixiisii kaasi. Guddoomiyihii saddexaad iyo taliyihii koowaad ee SNM, Cabdiqaadir Koosaar Cabdi, ninkii ugu da'da yaraa madaxdii SNM. Cabdilqaadir magaalada Qardho ayuu ku dhashay 1945-kii. Wuxuu ku shahiiday magaalada Mustaxiil 12-kii Julaay 1987-kii. Wuxuu xilka SNM guddoomiyaha hayay 83-kii ilaa bishii August 84-kii. Galabtaasi waa 6-dii August 1984-kii. Wuxuu wareejinayaa xilkii guddoomiyenimo shirweynihii afraad oo nooga furmay Jigjigaa ayuu khudbaddii xil wareejinta sameynayaa. Waan xasuustaa hoggaano haddii la yidhahdo ku wada qaylayno. Dabeedna wuxuu yidhi, markaan meesha taga maxaan idhahdaa? Dabeedna waxaan ku nidhi, markaad akhrido khudbadda waxaad ku tidhaahdaa dadka ammaanadii ay dhiibatay waa idiin soo celiyey. Dabeedna intii buuri Cabdilqaadir korneyl musaqafa buu ahaa. Waxaa ku xigay oo xilka kala wareegay guddoomiyihii saddexaad Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo oo kana waxaa ag fadhiya Sheekh Yuusuf oo labaduba ay saxeexeen sawirka. Sawirka waxaa iigu deeqay Siciid Caligiir. Soco. Waa Cabdiraxmaan Axmed Cali oo loo yaqaanay Tuul, naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo. 1931-kii buu ahaa. Wuxuu Novembar 2003-dii ayuu dhintay, Hargeysa lagu aasay. Guddoomiyihii shanaad ee SNM buu ahaa, nin diblomaasi ah oo cimrigiisa ku dhammaystay lixdanadii marka laga tago halkan barisaabka ahaa, wixii ka dambeeyey wasaaradda arrimaha dibadda iyo diblomaasiyad buu ku dhammaystay. Halkan guutadii afraad ee asaaska SNM uu ahayd. Ninka waxaa la yidhahdaa Maxamed Cali, waa nin jabhad uu ahaa. Wuxuu ka mid ahaa taliyayaashii guutada afraad oo saldhig u ahayd ciidankii dib u xoreynta qaran ee SNM. Ninkan kalena waxaa la yidhaha Axmed Faarax Colow. Labaduba way dhinteen, naxariistii janna Ilaaha ka waraabiyo. Dadkii lagu soo furtay howlgalkii Badbaado ee xabsiga Mandheere lagu jabiyey 3-dii bishii koowaad 1983-kii. Xertan waxaan kala soo baxnay jeelka Mandheera. Qaar baa sawirka ku jiran oo ka maqan, laakiin haddii ninkan Cawl baa la yidhaha, ninkii meerka ahaan jiray, Ismaaciil Xaaji Cabdi baa la yidhaha, ninkan ina Maxamed Rashiid, ninkan waa Aadan Ruush, ninkan Cali baa la yidhaha, nin ganacsada ah, ninkana Cumar Gaab baa la yidhaha, naxariistii janna Allaha siiya. Cumar Gaab uu dhintay oo beriyado halkaa hawdka la maraya gaari uu saarnaa la joojiyo sari badakuweyn rasaas ka dhacaysaayo aynu u gurmanaynaa. Cumar Gaab wuxuu yidhi, maanta ay baahataan sidii uu yidhi. Naxariista janna Allaha siiya, sugan buu ku dhintay. Labada fadhiya waa doctoorkii Ismaaciil Daawud la odhan jiray. Kooxdii howlgalkii Badjeex ee Hargeysa 11-kii bishii afraad oo operation-kiina askar lagula baxay. Xertanay ahayd xerta la baxday. Maasadii waxaa ahayd Aadan Tarabiyo ahayd, waxaa la yidhi Birjeex waxaa helay Badjeex. Marka kooxdaasaa ninkaa la baxday. Wax yar baa ka nool, Aadan Maal, Aadan Maal iyo Turki, labadaa nin mid baa nool.
Cabdi Ciid baa nool. Halkan ninka kamiradan haysta Faas baa la yidhaah, waa mujaahidiintii SNM, welibana waa kuwii saldhigyada ugu fogfogay Baari howlgallada Baydhabo fulin jiray. Wuxuu iga sheekeeyey habeen Saare Axmed iyo Axmed Moogaay riwaayad meesha ka dhigayeen oo ay is yidhaahdeen haddaa qarxisaan dad badan baa malaa ku dhiman doona. Iminkana kamiradaas sitaa. Halkan waa kan fadhigii saddexaad ee golaha dhexe SNM, Noofembar 83-kii, magaalada Jigjiga. Kan waa mujaahid Maxamed Mooge Liibaan. Backgroundka waxaan uga dhignay xaruntii SNMta. Isagaa noo ahaan jiray dee nin heeso oo tiriyo waxoo tumo oo waxaasoo dhan. Dabeedna 84-kii oo naga dhintay, sanaseer yar baa nagu dhacay. Dabeedna 88-kii horta waxaanu helay Xasan Carabi, Cumar Rooraaye, qof kale oon colka Maxamed Mooge u bixinay. Dabeedna 88-kii baa fanaaniin badan noo soo talowday. Markaa madaafiicdaasi markaasay ayay hawl gashay. Halkan waa Awaare. Kan waa Cabdiqaadir Koosaar Cabdi, guddoomiyaha SNM. Halkan waxaa fadhiya Aadan Shiine Dayibgure baa halkaa ka muuqda. Halkan Ismaaciil Xaaji Cabdi. Ninkan waa nin general oo Ethiopian oo major general buu ahaa, golaha dhexe ee xisbiga shaqaalaha Ethiopiana ka tirsan. Waxaa la odhan jiray Major General Demisa Tafara, qoladii inqilaabkii ugu dambeeyey Mingista ku dhintay ee xabadu laaftay markii dambeysna. Soco. Halkan waa shirweynihii afraad ee SNM, Sirayo Kamaruura, Maxamed Cali Carab Nuur baa la yidhaha ninkaas, Rashiid Galweyne, Axmed Maxamed Xirsigan afhayeenka waa komishanka, ninkan Gocasa la yidhaah. Marka Muuse Dhegoweyne mid la yidhaahdo aada u dhuwan iminka kaas. Soco. Halkan waa tusaalaan ka soo qaadanay, waa guutadii Sayid Cumar ee SNM, mid ka mida guutooyinka SNM. Soco. Waa mid kale oo ka mida guutooyinka SNM, waa 99aad qaybo ka mid ah. Halkan waa kalfadhi golo dhexe oo ka dhacay Balligubadle, kalfadhigii labaad ee golaha dhexe SNM, February 89kii Balligubadle. Waxaa tilmaan gaar ah halkan waa Maxamed Kaahin, halkan jeebkii jaaketku gacanta kula jiraa. Dabeedna Maxamed Kaahin wuxuu la soo baxayaa xabad sigaara la soo baxaya. Marka baakidka lama soo saarayo oo intaad baakidka saa u qabto xabadda kalama baxaysa, waxaad kagala soo baxaysaa xabadda halkanaad kagala soo baxaysa. Dabeedna markaad doonayso inaad shidana sidaasaad u qabanaysaa, dabeedna dabkaad ku qabanaysaa, qiiqa intiisa badani way ku tegaysaa, wax yar baad soo celinaysaa. Haddii la arko adoo baakidka la soo baxay oo sidaa u shidaya oo qiiq tuuraya, xabaddaa baakidkaa way u dhammaatay, wixii doonaa ku jiraan. Goosarad xabaanta la odhan jiray. Halkan waa kooxdii fanaaniinta, Maxamed Yuusuf baa halkan ku jira, Cabdinaasir, Rashiid Bulo, Sarahalgan. Marka iyaguna waa qolooyinkii ka qayb qaatay, qaybtii way ka qaatay halganka. Sawirada ma arkaysaan horta? Mise leerkaasaa idinka hayin? Xabad teknika ah oo kuwii shirka ilaalinaya waa Xasan Ciise oo madaxweyne ku-xigeen, guddoomiye ku-xigeen SNM noqday, aasaasayaashii ka mid ahaa SNM, shirkaa golaha dhexe fadhiya. Kan waa uun wakti aan ku sugnaanuuna Balligubadle oo aan taanbugeygii dhex fadhiyo. Intan meesha taalla waxaa ka nool anigoo iminka idin hor taagan, garoon shiidkaas oo guriga weli yaalla iyo qorigii halkaa ka sii jeeda. Meeshan waa xaruntii SNM-ta Balligubadle. Ninkan odayga ah ee madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waayaha qaar baa taanbugan halkaa uga dhisnaa, halkaasuu seexan jiray. Markaan habeenkii jaadka ka soo kacno oo la soo caaweyno ama marmar fursad u helno inaanu fadhiisano, Ayaa halhays waxaa loo lahaa marka la yidhaha xageed ka timi ayaa la odhan jiray waxaan ka yimid taabuukii. Barkedana uu ka cabi jiray. Cabdiraxmaan baa uga dambeeyey oo seexan jiray meesha. Halkan waxaa ku tiila xarunta SNMta, halkaana waxaa ku yaalay xaruntii ciidamada hal 2 kilomitr ooda berkedan oodeeda waddada xadkaa marta. Idaacadduna waxay tili 2 kilomitr dabadeeda. Markaa idaacaddan aanu deganaan jirnay. Soco. Waa Radio SNM. Sawirka waxaa qaaday Hamish Wilson. Maxamed Cabdiraxmaan baa la yidhaah, wuxuu joogaa Radio Hargeysa imika, laakiin tii dhabanadu sidaa uma gudnaa, way buuxbuuxaan hadda. Kani waa Garaad Cabdilqani iyo Suldaan Maxamed Faarax oo Sebtembar 90-kii ayuu noogu yimid Balligubadle, markaas oo dib u heshiisiintu ay halkaa ka bilaabantay. Halkan waa shirkii Burco, walaalaynta beelaha waqooyi. Waa Sheekh Ibraahim, waa Cabdiraxmaan Axmed Cali. Waa markii lagu jiray shirkii ay guurtidu ku soo jeedin doonto in maamul gaara loo sameeyo Somaliland. Waa shirkii walaalaynta beelaha waqooyi, waa Burco, waa 91-kii. Aadan Barana laynaa ninkan waa nin ganacsadaha horka Hargeysa. Aadan Maxamed Diiriye wuxuu akhriyayaa go'aamadii golaha guurtidu ama shirweynihii guurtida ka soo baxay ee horseedka u ahaa aasaaska Jamhuuriyadda Somaliland. Waa kalfadhigii golaha dhexe ee beriga go'aamada qaadanayay. Jaamac Rabiilo Good baa la yidhaa. Waa dadkii markaa lagu soo daray golihii dhexe SNMta ayaa wuxuu isu bedeli doonaa golaha wakiilada. Dabeedna Jaamac Rabiile, naxariista janaalaha siiyo, London buu ku dhintay. Dadkii ka soo qayb galay waa ninkan Generaal Talan baa la yidhaa. Maalin dhaweyd baa la xusayay 10 guuradiisii, 2000 baa lagu dilay Muqdisho. Janar ree Awdala buu ahaa. Markii aan waddanka soo galay Berbere joogay. Maxamed Cali Caateeye, dadkii gobolka Sool isaguna ka soo galay ee shirkaa ka qayb galay. Odayga Shiina la yidhaah inuu Maraykan ku maqan yahan malaynaya, isla Sanaag Bari ayuu ka socday. Waa Cabdiraxmaan Axmed Cali, guddoomiyihii shanaad ee SNM oo markaa ahaa guddoomiyaha SNM, madaxweyne noqon doona, iyo Axmed Silaanyo oo markii lagu dhawaaqay jamhuuriyadda iskacan qaadaya sambalyeynaya. Waraaqiha aqoonsiga SNMta mid ka mid ah oo halka waxaa ku arkaysaan SNM baa guule, geerina afweynaa leh, halkudhigadii lagu qori jiray bay ka mid ahay. Barnaamij siyaasi oo barnaamijkii siyaasiga SNMtan halkan dhigay dhowr mid ayaa marka waraaqaha halkan markaad warqadda ka baxayso waxaa lagu soo gabagabayn jiray guul iyo goonnimo, SNM baa guule, geerina afweynaa leh. Dadka mas-uuliyiinta SNMta ninba shaabad buu haystay. Marka shaabaddu number bay lahayd, warqadda ay ku dhacdo numberkaasi ayuunbaa wixii ka soo baxa warqaddaasna qofkaas baa mas-uul ka ahaa. Warqaddani waa tii xoghaynta golaha dhexe. Si aan usoo gabagabeeyo, malaa idinkuna daashanina waan daalaye. Tuduc maasadii jiitamaa ee Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Waxaa laga yaabaa in qaarkiin isweydiiyaan doorashadii quruxda badneyd iyo dashibliinkii anshixii iyo waxaan ka sheekeeyey iyo dabeedna aakhirkii waxay SNM ku dambeysay inay isu kiin qaban waayaan. Dabeedna Maxamed Ibraahim Warsame 84-kii saadaalu ka bixiyay ama isagoo sii arkayay dhibtu waxay noqon doontaa, wuxuu leeyahay SNMta isagoo la hadlaya: dhudhunkaa horjeedaa ku dhirbaaxi maayo, cid cadow oo kaa hor imanayso ku dilayso is haysataa ma jirto. Dhumucdaadu inay hori dhararoorka kugu jabin, inantaada dhiga culus dhiidhiibso kula tali. Gacan baa wax dhalisay, ha dhursigan ayaamaha, hana dhowrin maalmaha. Dheeshu xeega maahee waa dhabiilta gobonimo, dhidar fulay gashaantida boqorkiiyo dhaalaa xiran yaanu kaaga dheerayn. Daadi wiilka buuxsamay, dhici guusha maganta ah, nidarkiina dhaqamay.
Guushii ma la dhiciyey, nidarkii ma la dhaqangeliyey, waa sheeko kale. Wax soo qaad bay leeyihiin ama xukun jacayl dhexdooda oo ay ku hirdameen ama ay ku loolameen waa qayb. Qaybta kale waa arkayseen barnaamijkii siyaasiga ahaa, cid buu duulimaad ku ahaa dad iyo sidii maxkamad loo soo taagi lahaa. Dabeedna qoladaasina markay aragtay iyagoo is haystaa, iyaguna way kusii burburiyeen. Dib u dhac badan baa halkaa ka yimid. Waxayna tahay in waqti kale laga wada sheekaysto. Waa mahadsantihiin iyo kulamo dambe oo xiisa leh. Waxaanu ka tagnay gobol Sidaamo la yidhaahdo ku yaala halkan ku yaala Etoobiya, Sidaamo Awaasa magaalo la yidhaahdo. Markaa baas dayuuradu saarnaa, waa dayuurad DC-3 oo waxaa la saaray taangi rabar ahoo batrool shidaal ayaa dhexdeeda yaalla. Dabeedna Etoobiya baa la yidhaha degan baa loo wadaa. Dabeedna DC-3 beri hore laga baxayo qabqabteeda iyo waabad yaabtaaba. Mar dambaaba albaabkii iska furmo. Dabeedna xaajiga halka fadhiya xabashidii oo dee shahaadatay oo madaxa hoos gelisay ayaa albaabka marna qabku soo yidhaa, marna u baxa, marna qabku soo yidhaa. Ninkana isku duubay yidhi xarig ku xidha oo qabta, anaa albaabka ku tuntuunsanaya. Dabeedna sidaas albaabka.
Bismillah, aad buu mahadsan yahay Mujaahid Boobe Yuusuf Ducaale. Waxaan filayaa inteennan inaan qofna ka qaybgelin barnaamijka qiimo badnaa, barnaamijka caawa. Weli waxaynu nahay dad nasiib badan. Boobe mar shanaad ama lixaad ama toddobaad wuxuu dhexdeena ku sameeyey taariikh. Waxaan malaynaya inaan midkeena ka qayb gelin barnaamij saraakiishii SNM intuu soo hor istaagay bulshadiisii uu uga sheekeeyey guud ahaan halgankii, uu isbaray hogaamiyaashii halganka, uu ka sheekeeyey ujeeddadii iyo dimuqraadiyaddii SNM ay ka lahayd halganka laftiisa. Waxaan odhan karnaa mar kale taariikhdaasu dhexdeena ku sameeyey Mujaahid Boobe Yuusuf Ducaale. Guud ahaanteenna waxaa xil naga saaran yahay taariikhda iyo waktigu iyo halganku midna ciyaar maaha. Maanta waynu arkaynaa da'diisa, waktigiisa intii ugu badnayd wuxuu ku lumiyey inuu ummaddan taariikhdeeda ilaaliyo. Ilaa maantana wuxuu taagan yahay inuu ilaaliyo. Marka inaga waajibkeena saaran waxa weeye caawa inaynu isagana ilaalino taariikhdiisa, inaynu caawa u fahanno inay ka mid tahay habeenada taariikhiga ah ee aynu nasiibka inagu yeelanay. Mujaahidka waxaan kusoo dhaweynayaa, waxaan ugu hambalyaynayaa waktigiisa uu inoo huray, horena inoogu huray, welina uu inoo hurayo. Kolley wixii su-aala sida caadiga ahayd barnaamijyada ayuunbaa malaha la filayaa. Mujaahid Boobe daalay badan uu taagnaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa halkan inuu fadhiisto oo uu fadhiga kaga jawaabo su-aalaha ciddii su-aala qabta. Waxaan siin doonaa, waxaan ku dardaarayaa dhegaystayaasha dhammaantood, idinkoo mahadsan, su-aashiinu inay ku mawduuca ay ku koobnaato, inay koobnaato si fahamka su-aashu uu fududaado, jawaabteedana uu mujaahidku uga jawaabo. Waxaan siin doonaa mikrofoonka aniga idinla soo dhex mari doono markaa kolba qof.
Siiyeen ay soo raacday, maxay jawaabtu ahayd? Maantana ay tahay dadkaas leh in la qoro taariikhdii SNM oo hadda Somaliland lagu dhigto, maxay dhib ku keeni kartaa beelaha aan SNM kasoo qayb gelin ee mararka Somaliland la degan marna la yidhaahdo waxay soo taageereen taliskii Siyaad Barre? In taariikhda dib loo soo faqo maxay dhib iyo dheef maxay leedahay? Arrinta saddexaad waxay bulshadii international community wixii la odhan jiray, dunidii kale sidee bay u arkaysa, Maraykan iyo reer galbeed, Carab iyo dunida muslimka ah? SNM miyay ka heshay gargaar? Miyaa hoojiyey oo ay ka weyday gargaar?
Waa israacsanaysaan mise waa?
Iyagoo waxaan raacsan lahaa comment yar baan doonaya inaan raacsado. Commentkaasi waxa weeye, baryahan dambe waxa badan fikirka odhanaya Somaliland tusaale noqotay iminka.
Doodii jimcihii BBC laga qabtay markii ay Somaliland doorashadu ka dhacday ayaa su-aal la weydiiyey: macallimiin baa tihiin, dadkaad wax baraysaan, laakiin maxaa dadka kula talin lahaydeen? Mid kamid a dadkii dooda ka qayb galay wuxuu sheegay dimuqraadiyaddu inayna iminka iman sidii Boobe inoo sheegayay, laakiin ay ka timi sawirkeena halka ku daawanaynayo, guddoomiyuhuna uu si dimuqraadiya u dhiibay oo waddadaa dheer ay soo maraysay. Bulxan baa lagu yidhi sida uu Gaariya sheegay ma ka dhabay, miyay jirtaa? Bulxan wuxuu yidhi, haddana qaldane mar wax buu ahaa, wuxuu hadduu taariikh yahay uma laba riidig ma laha, laba akhris ma laha, waa taariikh, waa taariikh, waa maalin jirta, waa maalin jirta, dharaarana soo maray wey. Taas waa taa. Su-aasha weydiinaya waxa weeye, Boobe, ma bixinaysaa sawiradu? Waa dharaaro dadkun baa ku qoran, ma lagula sheergarayn karaayo? Ma bixinaysaa muxuu ahaa documentiga muxuu ahaa akhriska ah ee u dhigma qoraalada muxuu ahaa loo baahan yahay? Su-aal wataa. Talabaad waxa weeye, inan baa igu yidhi maadaama jaanis heshay weydii SNM aasaaskeeda in la yaro faahfaahiyo, ma London ba, ma Sacuudiga, waad yaro faahfaahsan.
Mahadcelinayaa dadka soo qayb galay iyo Mujaahid Boobe. Waxaa arrin qurux badana ninkii filimka ka mid ahaa ee soo matali jiray inuu ina soo hor fadhiisto. Had iyo jeer filim marka la matalo nin kale ayaa ka sheekeeya waqtiyo dambe, laakiin kol hadduu joogo Boobe Isducaale waa aad bay u tahay soo jiidasho leedahay, waana ku mahadsan weli Boobe. Waana nin daayar, wax laga yaabaa inuu waqtiyo dambe filimka la matali karo. Waanan u mahad celinayaa sida fiican lagu soo gudbiyey. Anu su-aalo koob kooban baan weydiinayaa Boobe. Waxaan weydiinayaa Boobe, caawa sanaa usoo bandhigtay, hore maad ugu soo bandhigtay intay Somaliland jirtay, mise waqtiyadii dhawaa waad ka yar baqan jirtay inaad san usoo bandhigto? Taas waa mid. Ta kale waxa weeye, maxay ahayd dhirbaaxadii ugu weyneyd goormuu Siyaad Barre idin gaarsiiyey intii aad jabhadda haydeen? Idinkuse dhirbaaxadii ugu weyneyd goormaad gaarsiiseen? Ta ugu dambaysa waxa weeye, marka kubad la ciyaarayo raggu iyagoo wada dadaalaya ayaa nin goolka dhaliya ayaa hal iyo jeer ugu magac dheer. Yaad siinaysaa adu goolkii Islam shaksiyan? Qof baan doonaya inaad magacdo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Tii Maxamed Ibraahim, SNM iyo Etoobiya, anagu Etoobiya maanaa taageerin. Haddii ay dembi ahayd in Etoobiya la tago, Etoobiya anagu intaan iskaga tagnay Maxamed Siyaad Barre nooga dambeeyey. Isagaa bishii ma yimid, isagaa joogay, cilaaqaadkay naga goosteen, taakulaintay naga joojiyeen, daawa bay noo qaadi waayeen. Annagu dadkii Jigjiga laga soo musaafiriye laga soo saaray baanu ahayn si nidaamkii Maxamed Siyaad Barre loo raaligeliyo. Wax hawlahoo aan u qabanay ma jirin. Dadka qaar baa laga yaabaa anu halkii dacayad Etoobiya uga samayn maayo, laakiin ninkii meesha haystay Mingiste la odhan jiray muu jeclayn kala go-a iyo qaybinta Soomaaliya, muu jeclayn. Kalgacalna kama ahayn Soomaali u qabo, laakiin tii wuxuu islahaa haddaad waxaa taageerto Etoobiya nafteeda lagula kici doona. Markaa sidaasaan raalli ugu ahayn oonu u ogolayn ugu jeclaa SNM iyo SSDF inay midoobaan. In badanna uu nagu durqiyey. Marka waayaha ayuunbaa qasbay. Haddii halkan Etoobiya ay degan tahay Mozambique deganaan lahayd, Mozambique unbaa la tegi lahaa. Marka dadka xuduudda ka tallowsan ayaa hiil iyo hoo u ahaa halganka oo ciidan iyo wax walbana siin jiray. Dunida wax taageeraa kamaanaan helin. Annagu markii aanu nidaamkiisii Siyaad Barre ku kacnay, dee adduunku u qaybsanaa. Cid baa hiil iyo hoo u ahay Maxamed Siyaad Barre oo dowladaha reer galbeedka iyo waxaan imberiyaaliyadda lagu tilmaamo iyo dibu socod iyo rajciyadda Carbeed oo dhan, kuwan diraca iyo cigaalka xidhan ayaa hiil u ahaa, oo dayuuradii hawkarkaa waxay ka tegayeen Dubay bay ka tegeen, Abudabay bay ka tegayeen. Marka maadaama aanu nidaamkaa la dagaalamayna, annagana baxdeedu waxay ahayd baxdii kale ee bariga ama mucaskarkii ishtiraakiga ahaa ayaa annagana hiil noo ahaa. Annaga dee Midowgii Sovieti iyo Etoobiya wixii uu taro iyo Kuuba iyo waxaynkaasa, annaguna bahdaasaanu ka tirsanayn. Waxaanu nasiib ku lahayn inaanu ku badbaadnay inaanu Sacuudi Carabiya iyo Khaliijka Aanu dadkii reer Somaliland ee deganaa inaanu qaadhaan ka guri karno, inaanu taa ka guulaysanay ayaa hiil noo ahayd oo ay Carabtu saamaxaan, waayo wax controversial ah ayay ahayd inay dalalkaasi oggolaadaan qaadhaan caynkaas inuu halkaa ka tago oo lagu burburinayo nidaamkiisii Siyaad Barre. Laakiin tii dee magac xisbi iyo magac siyaasadeed laguma gurayna, haddana waxaa la isticmaalayay bahbah iyo reer hebel, taasina aad umay soo jiidanayn indhaha nabad sugidda iyo dadka caynkaas. Tii taariikhdu maxay ahayd?
Qoraalka taariikheed SNM muxuu saameyn ku yeelan karaa beelaha kale aan?
Waa sida loo dhigo weeye, wax waliba waa sida loo dhigo. SNM waddanka way qabsatay, way xoraysay. Dadkii dagaaladii sokeeye ee dhacay SNM ama beeshii ugu badneed SNM taageeraysay iyo reerihii kale dagaaladaasi may dhex marin, dagaaladii sokeeyena soo maray. Markay SNM halkan timid, ka xisbi ahaan haddii ay SNM markaa barnaamijkeedii soo dhigi lahayd, dalkii oo xoroobay, dadku waxbay ku yeelan lahayd. Anigu waxaan garanayaa Cabdiraxmaan Tuur aan sii raacay, Allah u naxariistee, oo aanu Boorama tagnay oonu fagaare ka khudbadaynayno, waa Abril horraanteedii, oo nin reer Boorama oo aan filayo inuu golaha wakiilada ku jiro oo markaa gobolka xilka haya uu hadlayo oo uu leeyahay SNM tii koowaad baa tiina, anaguna tii labaad baan nahay, ayaan xasuustaa. Marka wax dhibaato ku jiraa ma jiraan, waa sida loo dhigo taariikhda. Haddii loo dhigo si coercive ah oo dadka xanaftiyo xanuunku keenaysa, ha dee markaa dhibaata keenaysaa, midnimadii baaba kala dhantaalaysa. Laakiin tii haddii si togan oo dadka horumar iyo midnimo u horseedaysa loo dhigo, waa halkeeda iyaduna. Marka waxay ku xidhan tahay qaabka loo dhigaya ayay ku xidhan tahay. Nin baa halkan wuxuu iga soo weydiiyey qoraallada ma bixinaysaan? Halkan dharaaro.com baa ku taalla, waa website ima doonan dharaaro.com oo kuwan oo dhan aad ka heli doontaan iyagoo ku jira. Marka anigoo fudud in la aasaan rabaa oo culayskaasoo badan iska riday. Marka dhowaan buu idiin soo bixi doonaa. Hadda barnaamijkii siyaasigaan soo xigtay lix kobi meelahaasaan halka keenay. Haddii aad doonaysaan, dhallinyarada ku jirta wadaagta SYG da waan u dhiibi karaa isagoo electronic ah si ay emailka idin soo geliyaan. Markaa diyaar baanu ahay, waxaana ka heli doontaan website-ka dharaarana soo maray ayaa qaybaha ugu badan ka heli doontaan. SNM waxaa lagaga dhawaaqay 6dii Abriil 1981kii magaalada London. Aasaaskeedii waa la isku haystaa, dad badan baa sheegtaa, qolo dibadii way sheegataa, qolo Xamar joogtay baa sheegataa, qolo gobollada joogtay baa sheegataa, qaar London iyo Khaliijka joogay baa sheegtaa. Laakiin tii beydkii aan idiin soo qaaday ee Hadraawi, galladuna waxay saaran tahay wax isugeygeyn, wax isugeygeyntaasubay SNM ku timid. Cabasho iyo dhaqdhaqaaq iyo tabasho gudaha ka yimid loo gudbiyey dad Khaliijka joogay oo doonaya inay halkaa kasii ambaqaadaan loo gudbiyey, oo dee waa iska garanaysaa shirar Sacuudiga iyo Abu Dhabi ka dhici karaa ma jiraan oo diracyo dheertu ma ogola. Laakiin tii waxay suuro gashay in dalalka reer galbeedka lala tago, sidaasaa London loogaga dhawaaqay. Hore ma usoo dhigtay barnaamijkan mise caawana uma soo bandhigay? Wiigii hore ayaa halkan galab laba inan oo Hargeysa Readers Club igula ballameen. Dabeedna iyagoo ka shidaal qaadanaya 17kii Oktoobar oo la xusay ayaa waxay igu yidhaahdeen, miyay suuragal tahay in habeen uu kilaabku soo bandhigi karo wax ku saabsan taariikhda SNM? Markaa labadaa inan ayaa arrinta halkaa galaban shaah ku wada cabnay. Dabeedna jimcihii hore inay dhacday ahayd. Hadda caawa waxaan idinla yimid 63 slide baan idinla yimid, laakiin tii jimcihii hore dhowr iyo toban slide baan haystay. Markii ay yidhahdeen jimcahan dib loo dhacdo waa jimcaha dambe, ayaa dabeedna ilaa galabta intaan idiin imanayay marba wuxuun baan ku dardarayey, sidii bug la qorayo daabacaad gelin bay igu noqotayoo. Dabeedna 13kii waxay la soo galeen inaan 63 slide aan keeno. Dhirbaaxadii ugu weyneyd dee 1000 dhirbaaxa dhacay oo Maxamed Siyaad Barrena ku dhaceen, annagana way nagu dhaceen. Laakiin tii aniga kuwii igu naxdinta badnaa ee iigu xumaa, maalmaha way adkaayeen, maalmaha kullu way badnaayeen.
Laakiin tii maalintii xaruntii Beligubadle uu soo galay 29-kii December 90-kii, 1990-kii, maalintaasaa igu darnayd aniga oo dhaxal badan oo aan haystay, sanaaduuqdaydii, xoghaynta, cajaladahaygii, sawiradii iyo faylal badan oo aan u hayay ururka aan ku waayey. Nasiib wanaag markii halka la soo galaan xafiiska nabad sugidda 3-dii galabnimo galay, dabeedna faylashii baa marka helay. Geesta kale heshiiskii berigii Mingistii Afweyne wada galeen oo kale ahayd oo baraarujin bay iska noqoto. 29-kii markuu meesha soo galay, dabeedna barigii galbeed baa laysaga yimid, Ooge iyo Guban. Dabeedna waxaa maxaa tala ah dhirbaaxada dhirbaaxadeeda hala geysto. Dabeedna waan xasuustaayo, dabeedna raashinkii waxbaa laga fikiray iyo taakulayn, sbeer baarkii baabuurtii, dawooyinkii, shidaalkii xaynkaasa. Dabeedna nin xerada qaxootiga ee Kaama Bukur ka yimid, iyadoo mana leeyahay Hargeysiyo Burco aynu kala baxan oo Ceergaabana Burco ha raacdo, Berbirna Hargeysa ha soo raacdo, sidaa wax lagu guro, iyadoo mana leeyahay may 8 haamood ee reer Sheekh Isxaaq wax lagu guro, oo dabeedna leeyahay may waqtigaa dheeraanaya, nin qaxootiga Kaama Bukor ka yimid ayaa wuxuu yidhi dadka qaxootiga ah ee Rabaso iyo Dulcad iyo meel walba degan hal maalin raashinka la siiya hayna siiyaan, kaasaynu ku dagaalgelaynaa. Dabeedna wixii baaba la marinba waayaba, intaasoo dhowr iyo 60 baabuur oo raashin oo barwaaqa lagu soo guray. Qoladii Kaama Bokor iyo iyaga spare part baa lasoo siiyey lacagtoodii, qoladii Rabaso iyaga dawooyin baa sidaasaa dabeedna lagu soo dhaqaaqay. Dabeedna dibaaqii la dibaaqayey maalintii Beligubadla soo galay, dee waxay noqotay madax meel ka sarreyso la salaaxaa ma jirtay, Hargeysiya Burcaha la taabtiyo Berbera. Sidii baa lagu soo taabtay, sidii baana waddanka lagu soo galay. Isna waxaan isleeyahay dee inkastoo dhirbaaxooyin badani ku dhaceen, taasaa ugu darnayd. Anuu qof magacii ma sheegi karo, halkii wiilku ka lahaa magac sheeg. Ururkuunbaa qiimayn kara dadka iyo marxaladaha iyo maalmaha, ururkuunbaa odhan kara, taasun baynu qaadan karaynaa. Laakiin tii qiimayn shaksi waxay taraysaa ma jirto. Waxaa la yidhi afxumo nabadna way kaa kaxaysaa, colaadna wax kaama tartaa. Mujaahidiinta inaan lagu dirin aniga markaas. Hayaade haye.
Laakiin marnaba kama soo qaybgelin, manaan arkin mowduuc san loo soo diyaariyo oo muujinaya habkay u dhisnayd inay qoraalo lahaayeen. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa mushaahidka. Su-aasheedu waxa weeyaan, berigii hore waxaan maqli jirnay in Siyaad Barre uu odhan jiray waxaan la dagaalamaa qolooyin foodo wada oo media caalamka wuxuu gelin jiray dad yaroo tiro kooban inuu la dagaalamo, taasoo suurto gelin kari weyday in la ogaado exactly wixii ka socday meesha. Marka SNM ahaan ma suurto gashay inaad la xidhiidhaan adduunka ood waaqaca tustaan?
Horta marka horeysa waxaan ugu mahadnaqayaa Boobe Yuusuf Ducaale oo daayarta caawa waxaa ka fadhida qalbigooga iyo qulubtooda ku sawiray maanta ama caawa xaggan aan fadhino halgankii qadhaadhada loo soo maray. Su-aasha aan jecelahay Boobe, waa laba su-aal baan doonay inaan weydiiyo. Su-aasha koowaad waxay, Boobe, xaggan waxaad kusoo bandhigtay qoraalo iyo taariikh aad u qiimo badan. Iminka inta xagga fadhida kulley ku gudbin karaan oo xaafadoodii marka noqdaan ama dhalinyartii kale ugu sheegi karaan. Ma ka wanaagsanayd in manhajka Somaliland waxbarashada in lagu soo daro taariikhdan oo kale? Su-aashaas waa taa. Talabaad, SNM iyadoo isku duuban bay dalka soo gashay oo waxay marxalado kala duwan iyo maalmo kala duwan bay kasoo tallaabsadeen. Iyaga laftooda markay isqabsadeen ee dhexdoodii caloolxuma isku gashay, ma la isku dayey in dib loo soo nooleeyo walaaltinimadii, gobonimadii, maalmihii qaraadha ay soo wada mareen, waktigii iyo kayntii iyo dib ma loo xasuusto? Ma la isku dayey in dib lasku wada keeno ururka SNM?
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mujaahid, horta aad baad u mahadsantahay taariikhda aad soo bandhigto, aad ku mahadsan tahay. Su-aashaan kuu haya waxa weeyaan, sidaan taariikhda ku hayo, dagaalkii Burcaduuri ka dhacay waxaa jiray mujaahid Xaamid la odhan jiray oo soo bandhigay oo tusay markii ugu horreysay inuu suuqa gubi karo baybayga. Marka mujaahidka taariikhdiisa meel laba tiba lagu hadlaya anigu maan arag. Marka maxaa u sababa?
Hargeysa Sibaab iyo mujaahidkaba, waxaan mujaahidka weydiin lahaa, mujaahidku wuxuu sheegay shil Afweyne ku yimid inuu keenay in 6 bilood loo kordhiyo guddoomiyihii waktigaa.
Marka waxaan weydiin lahaa mujaahidka, maxaa xidhiidha ka dhexeeyey shilka Afweyne iyo waxa weeye iyo xilka SNM? Waxaa kaloon weydiin lahaa mujaahidka, ururka dhaqdhaqaaqa SNM waxaa la yidhahdaa wuxuu heshiis la galay Mingista Xaylamaryan. Isla waktigaa Mingista Xaylamaryan isagoo saaxiib fiican la wuxuu amar idinku siiyey wakti kooban, saddex option oo idin qabtay: inaad isdhiibtaan, inaad waddankiinii gashaan. Maxaa keenay Mingista Xaylamaryan isagoo saaxiib fiican idinla ah haddana inuu deg deg idin siiyo amarka? Ururku xaaladda aadka u qallafsan siduu ula dhaqmay?
Qaabab warbaahineed oo kooban ayaa jiray. Horta marka ugu horeysa howluhu way noo qaybsanaayeen. Waxaa jiray qaybihii laamaha dibadda, masalan Khaliijka iyo Sacuudiga deeq baanu ka heli jirnay, lacag, dawo, qalab, dawooyin, waxaankaas. Laakiin tii taageerayaasha SNM iyo xubnihi SNM ee dalalka reer galbeedkaa deganaa laba howlood oo muhiim oo ay qabsan jireen, qaban jireen baa waxay ka mid ahayd hawsha brobagandada iyo howlaha siyaasadeed. Maxamed Cali Samatar iyo dhagarqabayaashii markay meelaha marayaan lagu mudaaharaado, in shirar jaraa'id la qabto, in jaraa'id la soo saaro. Somalia Horizon baa jirtay oo Canada ka soo bixi jirtay, Liberty baa jirtay oo London ka soo bixi jirtay, Asomaal Aljadiid oo Carabiya oo kalsoobaxa ama periodical ayaa jiri jiray. Marka Soomaaliya Uncensored ayaa jirtay 81-kii, 82-kii, 83-kii oo London ka soo bixi jirtay. Marka qaababka iyo idaacaddii iyo heesihii iyo riwaayadihii ayaa waxyaabo badan lagu gudbin jiray. Dee shabakadaha diblomaasiga ah ee ama Addis Ababa jooga ama meelaha joogana ama ilaa State Departmentkii cid walbana wixii loo gudbin karayo waa loo gudbin jiray. Manhajka in wax loo diyaariyaa waa suuragal, laakiin tii in lagu daraa dee aniga iyo kuma xidhnaa cid kale, waxay ku xidhan tahay cidda markaa gacanta ku haysa xukunka iyo talada ayay ku xidhan tahay. Laakiin ti waa lasoo diyaarin karaa wax manhajka ah. Cabdikariim, ma isku dayda baa tiri maxay?
Inaad dib aad iskugu keentaan
Haa,
macallimiin waraaqo soo wada qaatay haddana maanta aan.
waa adu la wada noolyo, waa la wada joogaa, waa la isu yimaadaa. Xoogag badan baa aafo u arka ama dhib u arka inay dadkaasi dib isugu soo noqdaan. Marka waa la wada joogaa, waa la ysarkaa, wax dhibaato oo jiraa ma jiraan. Mujaahid Xaamid naxariista jannaalaas iyo kelimaa Xaamud kun Xaamud baa jiray. Marka mid ka midun buu ahaa dadkii dagaalkii Burcaduure galay. Si wanaagsan baan u garanayaa, dee xusuus gaarana wuu igu leeyahay oo maalmaha ugu dambeysay Burcaduure baan waxaan wada joognay Awaare. Baastoolad yaroo dhabanacasa baan haysan jiray. Marka galmaasoo kuwa Ruushka waaweyn oo bir yaroo ulxarbiina dhinaca kaga jirto, laakiin tii dee misigtoo dhan qarinaya ayaan ku xidhan jiray. Maalin baa Awaare igula kulmay oo iga naxay, tu yaroo maasahoo madow ba haystay isagii oo yar yar yaroo khafiifa. Markaasuu igu iska keenkaas oo tan yar qaado. Marka anuu galkii maaska ahaa ee baastooladiisaan haystaa. Waxaana la ii sheegay, Cabdishaan ii sheegay, maalintii uu dhintay inuu galkii casaa ee uga qaatay ay misigta ugu xidhnayd. Marka Xaamid wuxuu ka mid yahay dee kuwo badan oo u baahan in iftiinka loo soo saaro. Waxaa la joogay oo maalintaa la dhintay nin Iraad la odhan jiray oo 84-kii markii Awaare xarunta SNM laga dhigay aroortiina feelin jiray oo siimaan ahaan jiray oo af Ingiriisi af Soomaali lagu dalban jiray oo qosol badnaa oo la yaab lahaa. Marka in badan oo u baahan in la xuso, laakiin tii dee gurmud inta ka ballaadhan ayay u baahan tahay. Shilkii Afweyne dib umu dhigin Kongareska, laakiin tii xaaladii abuuratay Juun 86-kii markuu shilkaasi dhacay, dagaalkaan wadna iyo waxa dalka gudihiisa ka socdaa way isku xidhnaayeen. Marka ma aha Afweynaa shir galay, shirweynaa dib ha loo dhigo, laakiin tii qorshayaasheedii ayaa ku xidhnaa oo noqday inaanu dib u dhigno. Mingiste wax heshiisoo aanu la galay ma jirto, wax options ahoo uuna kala doorasiiyey ma jirto. Raalli kamay ahayn inaanu soo gallo 27-kii, Iyo 31-kii iyagoon raalli ka ahayn baanu soo galay. Mingiste Abril 3deedii wuxuu tegey, wuxuu joogay Jabuuti. Dabeedna bimacna kelima Maxamed Siyaad Barre caguhu qabsaday inay heshiiska saxeexaan, laakiin tii Mingiste wuxuu ku yidhi meelihii ay soo mari jirtay guddiyadii farsamada ha soo marto. Markii uu Addis Ababa tegay Mingiste ayaa dagaalkii Eritrea aada ugu soo kululaaday. Birhanu Beylo wasiir khaarijiye uu ahaa iyo oday Tafaree la odhan jiray oo janan ahaa iyo nin kaloo nabad sugidda directorka ah, intaasuu dibu Maxamed Siyaad Barre u diray. Isla markii dambe Maxamed Siyaad Barre bimacna kelima isna lugaha qabsaday. Dabeedna heshiiska sidaas ayay ku saxeexeen. Wafdi uu Siilaanyo hogaaminayo oo guddoomiyaha baan Addis Ababa ku tagnay, hub baanu weydiisanay, rasaas baanu weydiisanay, waxaana la siiyey raashin iyo lacag. Waxaana lagu yidhi wax huba iyo wax rasaasa heshiis baa ka dhacay. Dabeedna lacagtii iyo raashinkii un baabanu kusoo galay halkan. Raalli kama ahayn Mingiste, manuu doonayn, manuu jeclayn. 25-kii May Afweyne waxay wada joogeen meesha soo dari la yidhaa, waa markan ooyida loo dabaaldegayo. Maxamed Siyaad Barre muddo isagoon Itoobiya tegin buu markaa tegey, iyagoo meeshaa nasashada jooga biyaha kulul leh oo Naasareed xaggaa ka xigta ayaan galay Burco. Markaa halkaasuu dayuurad ka soo qaatay. Dowladda Itoobiyana may jeclaysanin Maxamed Siyaad Barrena hadalkiisa daa. Marka intaas ay laakiin intuu wax option ahoo nala doorsiiyey ma jirto.
Had Ilaahay kadib waan u mahadcelinaya mujaahidkana. Su-aashaydu waxay tahay, Hadraawi oo dhowr goor maqaalada kusoo saaray Jamhuuriya iyo Haatuf in halgankii SNM uu ku booba uun ahaa Siyaad Barre, laakiin mabaadi badani aanay jirin. Halkana maanta wax ka duwan hadalkii Hadraawi, waa markii koowaad ee aan arko hadalka Hadraawi wax ka duwan. Su-aasheeda labaadna waxay tahay, kula si cid u jawaabta maxaa loo waayay Hadraawi oo kale hadalladaa ka saxda? Su-aasha labaadna waxay tahay, Siilaanyo marar badan wuxuu sheegtay in ujeedo siyaasiya la isku lahaa inuu ka baxo Itoobiya markii dalka la soo geliyey, dadad badanna way ku dhaliilaan. Maadaama xoghayntii SNM wax badan ahayd, arrintaasi maxaad ka odhan kartaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mujaahid Boobe Yuusuf Ducaale waxaan weydiinaya laba su-aalood. Hore waxa weeyaan, mabaadi'dii halkan ku qornayd ee SNM kumay jirin in dalkii laisku odhan jiray Soomaaliya in la kala gooyo, sidii ku qornay mabaadi'da. Xilli ma ayay dhalatay in la go'aansado in dalka laba laga kala dhigo oo siduu 60kii ka hor ahaan jiray laga kala dhigo, gumaysigu kaga tegay? Taas waa mid. Talabaad waxa weeye, ilaa iminka sidaan ka warqabno ma jirto taariikh sugan oo dhammaystiran oo buug laga dhigay oo laga qoray SNM. Maxaa hortaagay in taariikhdaa la qoro oo buug laga dhigo oo si buug ahaana loo qoro, waa history dhammaystiran? Weliba adiga kaboobe ahaan, waayo qoraa weyn baa tahay SNMta, qoraayada kulle adun baanu ka naqanaa, waa laga yaabaa qoraayada SNM. Marka maxaa weliba shaksiyan adigana ka hortaagan inaad buug ka dhigto oo buug taariikhda SNM ka dhigto ku qorto? Maasanta.
Waxaa la yidhaahdaa Faysa Sheekh Yuusuf Cali Guray. Waxa aan de xilligii uu Booba ka hadlayay, run ahaantii de dadkii qaxaye intii aan la qaxin kahor xaggaa tagay baan ahay. Marka taariikhda SNM waxba kaama weydiinaya anigu caawa, laakiin waxaan ku weydiinayaa ayaamaha xusida mudan 6dii 20kii ama 6dii Abril 20kii ilaa 22kii February, yacni ayaamaha mudan ee haddana aad aragtid inay mugdiga ay ku jiraan xusidoodu. Sababta aan u leeyahay mugdi ku jira waxa weeye, macallin baan ahoo iskuul baan joogaa. Marka ayaamahaasi ardayda uma suntana, haddii ay u suntan tahayna sababta ma oga. Marka maadaama ay dee SNM-ta aad ahaydeen oo manhajkiina ay ku yar tahay, ma suurtogeli kartaa in adiga oo adigu la kaashanaya SNMT yo dee ahayd dagaalka gashay og laguma odhan karay waa SNM, sidii hadda adigu aad taabatayba, kuwii dhaqaalaha bixinayay, kuwii maskaxdooda, kuwii maxaa la yidhaahdaa mudaharaadada dhigayay, kuwii xidhnaa, idinkii qoriga sitay, yacni waxaasoo dhan oo laysku duubay manaan anigu Fais ahaan aan SNM aan u aqaanaa intii qoriga sidee oo keliyata ma aha. Marka sidee u suurtogeli kartaa idinkoo aan ka gaabsanin su-aashii ugu horreysay lagu weydiiyey manhajka Somaliland buur ayuu ka yahay run ahaantii taariikhda SNM oo ma yaqaanaan maxaa loo qaxay baa ardayda ku weydiinaysaa, ma la idiin sheegay, ma laydin wargeliya inaad qaxdaan? Marka ilmahaa yari hadduu iminka intuu yar yahay taariikhda SNM siday u kala sarreysay, u kala horreysay, ama maskaxdooda ay qaadi karto manhajka loogu soo daro, yacni caawa oo kale dhalintan yaryari kuma ay weydiiseen taariikhdii SNM, waayo waxyaalo fara badan oo ay waxbarashada kusoo dhigan lahaayeen ayaa jir lahayd oo guudmar ah, ta gudagalka ah ayay caawa oo kale ahaan lahayd in lagu sii weydiiyo. Waanaad mahadsantihin.
Jabhadihii kale Africa oo dhan waxay kaga duwaneed inay noqotay jabhadda qore xilka wareejisay 93-kii sano. Markii xilka wareejinaysay, ma rabitaankeedii ku wareejisay mise waxay SNM u arkaysay inay ku khasbanayd inay xilka wareejiso?
Boobe, aad baad u mahadsan tahay dadaalka badan ee aad iminka iyo horeba u samaysay. Waxaan ku su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, khilaafka u dhexeeya SNM ma wuxuu ahaa mid madaxdii SNM, ma wuxuu ahaa mid mabda'iyan ah oo dadka mabda bay ku kala tageen, mise waxay ahaa mid sababo kale ay weheliyeen? Haddii khilaafkaas sidaa u jiray, marra ma dhacday in la dhex galo oo la dhammeeyo? Intaasaan kusoo koobaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Hadraawiyo wuxuu ka yidhi inaan waxba u qornayn iyo sheekacaynkaasa maan akhriin. Xaqiiqadu waxa weeye, ma inaan la fulinin oo dib loo eegin barnaamijkii siyaasiga ayo wixii SNM u yaalay, mise inay wax qornaayeen? Marka anigu anu habeenka tixgelinaya in yarun baan idinka soo qaaday barnaamijkii ahayd muddada dhow in la hirgeliyo iyo barnaamijkii ahayd muddada fog in la hirgeliyo. Markaad dib ugu noqotaan waraaqaha halkaan kaga tegay ama iimayladiina ku heli doontaan, SNM waxay wax uga yaaleen dhulka dildilaaca ee jeexjeexmay waxa laga yeelayo iyo ugaadha waxa laga yeelayo. Xaqiiqaduna waxa weeye, wixii barnaamijka siyaasigan iminka halkan idinku akhriyayey Novembar 83-kii ayuu qormay, 84-kii baa dib loo eegay, 87-kii baa dib loo eegay, 90-kii baa dib loo eegay, intaasoo dhan buu soo maray. Marka waan la eegin oo aan la hirgelin, laakiin tii waxbay qornaayeen. Siraya siduu ku baxay waa anigu dadkii ugu dambeeyey la socday baan ahaa, xoghayo golo dhexe baan ahaa. Marka waanu soo wada marnay jiidda dagaalka. Markii ugu dambeysay qaybtan galbeedkaanu ka tagnay, waxaan malanaya 16-kii May Dhooba Guduud iyo meelahaasaan joognay, 18-kii Dabelweyne hoosteedaan joognay, 19-kii meelaha Jigjigaan joognay. Waxaan malaynayaa 22-keedii meelahaas inuu baxay. Markaa isagu si caadiya iyadoo dagaalkii dee loo amba baxay, dadku markii ay maqleen waa la heshiiyey. Cidiba cid amar kamay sugin. Ninkii Addis Ababa joogna uu iska dhaqaaqay, ninkii Dirdhaba joogna uu iska dhaqaaqay, jigii Jigjiga joogna uu iska dhaqaaqay. Nin waxa ay markuu guddoomiyuhu kormeerka sameynayo meelaha goobaha saldhigyada tegaya, dadku waxay odhan jireen rasaas baan doonaynaa, waxaanaan doonayna. Maalintaa waxba laisma weydiin, waxaa la isweydiinayay zero hourkii waa goorma, goormaa la dhaqaaqaya. Dabeedna haddaad ka jawaabi weydo su-aashaas, iyagaaba iska dhaqaaqayayba. Marka xaaladda ay dadku ku dagaal galeen taasi ayay ahayd. Xillima ayay goosashadu timid? Horta marka ugu horreysa waxaa ogaataan, ilaa markii lagu dhawaaqay sanadii 81-kii ilaa maalintii halka lasoo geeyay ilaa maalinkaa maanta, ma dadweynaha iyo dadkii qoryaa sitay mise in yaroo guddida fulinta iyo golaa dhexiyo meelaha joogjoogtona anuu ka mid ahaa? Dadweynuhu iyo dadka qoryaa sitaa labadaas sul bay goosashada ugu taagnaayeen. Laakiin tii waxaa lagu lahaa waynu takoormi doonaayo waxaana dhici doonee, bal haddii u kaadiyo horta inagoo le waa midnimaan u dagaalamayna, aan meesha galo, hadhow waxaan doonaan samayno. Go'doon siyaasigana wuu dhici lahaa, go'doon diblomaasigana wuu dhici lahaa, mid taakuleedna wuu dhici lahaa. Marka fikraddu way iska soo jirtay. Madaweyn Sebtembar 89-kii meelaha mar baa lagu soo qaaday, laakiin tii waanu ka joogsanay. Madaweyn markaa shir guurtidaa baa ka dhacayay.
Markii halkan la yimid ee la soo galay ayay bilaabantay sheekadu, dabeedna Burcay kusii xoogeystay, sidaasay ku timid. Taariikhda maxaa idinku hortaagan? Dee horta imika haddaad tiraahdo SNM urur caynkaa iyo caynkaasu ah, waxaa loo baahan yahay waa iyo aasaasayaashii SNM. Anigu dee ma qori kara aasaasayaashii SNM, anigu go-aan kama gaadhi karo. Waxaa la rabaa gole urur intuu fadhiisto inuu sheego taariikhda iyo goorta iyo cidda aasaastay iyo caynkaas iyo ciddii ugu horreysay mas-uuliyad u qabatay. Laakiin de hadduu qof qalin iska qaato unu idhaahdo aw Cumar baa kow ka ahaa oo Faaraxna uu ku xigay, dee markaa meeshii waa lagu rogmanaya, waynu isdilaynaa markaas. Marka markay hawl urur noqoto, anigu waxaan isi waxaad ururisaa bal hadda intii aad ka garanaysayoo. Dabeedna aniga mushkilad baa igu dhacdayoo ilaa anu meel walba maan joogina, meelun baan joogo, inun baan garanayaa. Dabeedna waxaa lagu odhanayaa dhinac bay ka raran tahay oo in baad ka sheekaynaysaa gaara. Iminka intan aan idinka sheekeynayey, kuwii qoladii mujaahidiinteeda waxa laga yaaba inay igu qabsatay, igu tirahdo qorigiiba kamaad sheekeynay, shirar gole dhexe iyo waxaad ka sheekeynaysaa un. Dabeedna hadhowna aagag bay noqonaysaa, bari kamaad sheekeyna, galbeed, galbeed kamaad sheekeyna kara. Marka waxaa u yar hamoodina, laakiin tii way iska iman doontaa xusida maalmaha. Ha, waxbaa laga qori karaa, waa la ururin karaa. Maxay ahayd 20kii February? Maxay ahayd waxaan waa la odhan karaa 17kii 6dii Abril maxay ahayd? Laakiin tii waxay u baahan tahay inay marto markaa procedure-kii ay manaahiijta qayb uga noqon lahayd. Marka haddii aan la doonayn inay manaahiijta qayb ka noqoto ama ay suurtoobi weydo, sidii kale ay warbaahinta u geli karto, ama qoraal ha gasho ama website ha gasho. Maanta dee warbaahin badan baa jirta in la geliyo. Nin baa halkan wuxuu iga weydiiyey rabitaanka wareejintii kuma ah ya me haadeer ii sheega.
Waxaan SNM 93 way wareejisay xilkii, ma rabitaankeeda ku wareejisay mise waxay soo arkaysay ku khasbanay?
Waxbana kumay qasbaneen, rabitaanna kumay wareejin. Waxay ku wareejisay tartan dhexdeeda yaallay bay ku wareejisay, ayay ku wareejisay. Waxay ahayd May 1993kii inuu qabsoomo shirweynihii toddobaad ee caadiga ahaa ee SNM. Dabeedna markay SNM shirweynaha ay isugu timaado, labadii sannadood ee kala guurka ahaabaa dhammaaday. Waxay dhammaadeen iyadoo wax barnaamija la qabanin. Dabeedna waxay SNM intay shirweynihii toddobaad isugu timaado inay tidhaahdo maxaa tala ah, miyaynu sidan dhaamaynaayo, waynu kordhisanaa mise dadka aayahoodaynu ku wareejinaa? Dabeedna tartankii wuxuu keenay iyaga oo tartamaya in loo tartamo golaha guurtida, oo dabeedna golaha guurtidu xilkii uu hayay golihii dhexe SNM uu kula wareego Boorame. Dabeedna guurtida waxaa looga soo tirinayaa intii ay xilka hayeen markii halkaas Boorame ay shirweynaha ku qabteen. Khilaafkii SNM yaa weydiinayay ya haye.
Madaxdii SNM khilaafka kula jiray, marka khilaafkaa u dhexeeyay ma wuxuu ahaa khilaaf mabda'iyan, mase jirtay in la dhex galay oo la isku dayay in la dhameeyo haddii uu khilaaf jiray?
Horta khilaafka SNM waxay waxoogaa qaybsanaan way jirtay. Qaybsanaantu may oolin dadweynaha dhexdiisa iyo ciidamada dhexdooda may oolin, laakiin ti waxay taallay guddida fulinta ama golaha dhexe dhexdiisa ayay taallay. Waanu yar kala suntanayn oo qolo la odhan jiray wadaadada way jireen, qolo calancas la odhan jirayna way jireen, oo loo tirinayay inay u janjeeraan dhinaca hantiwadaaga. Sheekh Yuusuf Cali markii uu guddoomiyaha ahaa, Axmed Jimcaale markii uu guddoomiye ahaa, labadaa guddi fulineed oo guddiyadii fulineed ee SNMta soo mara, welibana tan Sheekh Yuusuf tii ugu midaysnayd ee ugu adkayd ahayd, xilliyadii ugu adkaana soo martay. Waayo annagoo mabda islaamiya sheeganaynaa ayaanu dal hantiwadaaga dhex joognay haddana. Marka waxaa jiray iyaguna qayb anigu aan ka mid ahaa oo Xamar ka tagtay oo dabeedna loo tirinayey ama la odhanayay waxay u janjeedhaan dhinaca hantiwadaagga, maadaama aanu xisbiga hantiwadaagga caanka Soomaaliyeed ka shaqayn jirnay. Laakiin tii qaybsanaan mabda oo aada u hooseysa may jirin. Waxyaabahaan ku qaybsanay waxaa ka mid ah, horta dee Ilaahay baan idin badine, bal inteennana imika un geed hoostii tagta un ka warrano, aroor iyo habeen iyo duhurba geedkaa hoostiisu jooga.
Oo halkaa wax ku karsanaysa oo berkadiyo biyo ka soo darsanaysa oo dabeedna telefishinna daawanay, raadiyona dhegaysanayn, joornaalna akhriyin, buugna akhriyin. Horta markaad waxaasoo dhan weydo, qofkaa meherad ku noqonaya. Markaasaad oranaysaa tuugaa xushanay oo afar jawaan oo sokor kala baxay bakhaarka. Markaan meelaha joognay Jijiye Dir dhaweenu qayilayna guryaha dumarkaa nala yaabi jiray. Dumarku markay dee meel lagu kala dhunto, guryaha waaweyni may jirna, meesha jabhadii oo qayilayso oo dabeedna ina Kaahiniyana bixiisiyayo oo xun baa la hadalhayaa. Markaasi dumarka waxay odhan jireen oo miidan gaaniyo horta Morgan iyo sooba hadal qaadinba. Marka duruuftaa iska adkay, 5ta galabnimo geedka hoostiisa marka BBC da la dhegeysto, iska darxumo halkaas horta gobashaabad khaati ka joogsanaysa. Galabtiina waa la furfuri jiray, aroortiina waa la xirxiri jiray. Waxaan ugu nabcaa bay ahayd anigu oo aan qabto. Haddii aad weri weydona tafi baa ku dhalanaysa. Marka sidaasaan welibana gabaygii xaajiga ahaa, bal ninkaan u taagnayn iyo xaaji soo digay saadaasha ku daray. Waxaa qofka gobashiisaa la eegi jiro. Anigu garooshiidkaasaan lahaa maalintii aan caawa daawanayseen. Qaar baa xalaaf yar lahaa, qaar baa furaash lahaa, qaar baa go' lahaa, qaar baa waxba lahayn cirkiyo dhulka lahaa. Markaasaa la odhan jiray hebel wuxuu seexdaa Hilton iyo hebel wuxuu seexdaa. Waxaasu murankiyo khilaafkii waxaasay ka bilaabi jiray, waxaasaa la eegeegi jiray. Qofkuna markuu dalkiisa 5 sannadood iyo dhowr sannadood ka maqnaado, iska xaasid baad noqonaysaa. Dabeedna iminka markaanu dib u eegno ayaanu yaabnaa wixii aan isu qabsan jirnay, ma garanaysa. Marka intaasay ahayd. Dee laga soo doogiyo laga yimid, dalkiina la yimid, dalkii iyo dadkiina xoroobe, noloshii nolol dhaantay waynu ku noolnahay. Ilaahay iminkii berritiyo saa dambana way ka sii fiicnaanaysaa. Annaguna SNM baanu abaalka ku lahayn. Dee dalka iyo waynu u sinayn in layna doorto, waynu u simanay, qandaraasyadana waynu u simannahay, laakiin ti xaqa gaarka ah ee aanad ila wadaagayn anigu SNM baan ku leeyahay. SNM maanta ma jirto, sidaasaynu ku wada joognaa, raalli ku lahaanay.
Waa iska gebagebo barnaamijka wixii su-aal.